Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaan uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey galbeedka gobolka City, dagaaladii xooganaa u dhexeeyey Canfarta iyo Soomaalida. Warar cusub oo hadda aan helayna ayaa waxa ay sheegahayaan in Canfarta ay ka qaxday intii ugu badnayd magaalooyinkii Soomaalida ee ay ku sugnaayeen ee Garbaciisa, Cundhufa iyo Cadhayti. Goobjooge ku sugan jiidda hore dagaalka ayaa arrintaasi oo la weydiiyey yidhaahday sidaa tanna.
Cafartii dhulka Soomaalida lasoo dejiyey amba dhulka Soomaalida joogtay way baqdeen oo way barakaceen. Canfar oo joogta giigii Soomaalida iyo dhulkeennii joogto ma jirto. Cafartuna way isku dhex yaacsan tahay, xogahan ka helayno.
Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo, iyada oo sidoo kalena saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay la xaqiijiyey in kontarooladii wadada weyn ee laamid ahay waddanka Jabuuti ka timaada ay Canfartu dhigtay ee lacagaha baada baabuurlida ay kaga qaadi jireen ayagana in ay xidhnaayeen oo baabuurtu maalmihii u dambeeyeyba ay xuf ku marhayeen. Barakac xoogganna ilaa iyo Gawaani uu ka jiro deegaanka Canfarta iyo meelaha ay Soomaalida iska soo gaadhaan. Gurmadyo xooggan oo dhinaca Soomaalida ayaa iyaguna gaadhay jiidda hore dagaalka, waxaana la arkayaa baabuurta ciidamada ee calanka deegaanka Soomaalida wata ee gaadhaya jiidda hore dagaalka. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu raaci doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhda 9-ka Julaay sanada 2024-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, weli xaalad colaadeed oo kacsan ayaa ka jirta. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ahaa ee wax ka difaacaya dhulkaasi Soomaaliyeed ayaa guulo ballaadhan ka gaadhay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaano badan oo kamida dhulkii 7dii sane ee lasoo dhaafay Canfartu ay haysatay, horeyna ay uga qixisay dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa dhulkaasi. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay goobta istiraatiijiga ah ee Jamaariile la yidhaahdo, halkaasi oo aad aan uga sii fogeyn magaalada Madane, waxaana halkaasi ay ciidamada Soomaalidu maalintii u dambeysay ka gaadheen guul dagaalkii Canfarta ay la galeen, iyaga oo dib looga riixay meelo badan, balse markii dambe sida horey aan idinla wadaagnay ay arrimo istiraatiijiyadeed awgeed uga soo baxeen qaar ka mid a deegaanadii Canfarta laga saaray. Wararka u dambeeyeynu helayna ayaa waxay sheegayaan in Canfar ay awoodeedii oo dhan halkaasi iskugu keentay, ayada oo u muuqata in ay istiraatiijiyad noocay noqotaba halkaasi ay ka aragtay oo ciidamo aad u badan ay deegaanadaasi kusoo gurtay, halka taa beddelkeeda meelo badan oo kamida dhulkii ay fadhiday iyo magaalooyinkii ay haysatay ay ka barakaceen dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadoodiiba, iyada oo Canfartu waayihii dambeba dhulka Soomaaliyeed ay dad shacaba ku beeraysay. Ma naqaano dadka sistamka iyo qaabka ay ugu beeraysay, balse waxaa loo badinhayaa in ciidamada dhulkaasi joogay xaasaskoodii iyo reerahoodii halkaasi ay soo dejiyeen, iyaga oo markaasi dhulkaasi in dhul Canfareed yahay ka dhiga isle oo reero soo dejiyey oo guryo iyo waxyaabo ka dhisay. Xataa sida horay aan idinla wadaagnay, Canfartu meelo badan ayay ka samaysay wax magaalooyin u muuqda oo meelo badan ay ka samaysay buulal iyo meelaha dadka remiyiga ay dhistaan oo kale iyo shiraacyo meelo ay ku xidhay oo markii kaamarada lagu qabto loo arkayo in ay tahay meeshaasi magaalo ama dhul aad dad u badan ay degan yihiin. Marka deegaameyn aad u badan ayay waday, maadaama oo dhulkan Canfartu ayna lahayn, horeyna aysan u deganayn, hadda sanadihii dambe ay haysatay, iyadoo jaaniskaasi ka faa'iidaysanaysa ayaa dhulka ay deegaameyn haysay oo wadooyin ay ka samaysay oo reero ay dejisay oo dad ay ku beertay oo iskuullo ay ka dhisay, waxyaabo badan ayay ay samayn haysay, ayagoo isu arkayey in ay dhulkaasi xalaalaysteen, maadaama oo dhul badan ay qabsadeen dagaallo xooggan oo markaasi ay u arkahayeen in dhulka lagaga kicinayna xilliyadii dambe ku soconin. Si kastaba hadda waxaa laynoo xaqiijiyey in Canfartii ay ka baqatay dhulkii ugu badnaa ee ay ayadu haysatay, magaalooyinkii Cundhufa, Cadhayti, Garbaciise iyo Dan la helay, ayaa uu sheegay mid ka mida dadka ku sugan jiidda hore dagaalka in ay ka baqdeen. Hadalkiisa xagga dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo, isaga oo sheegahaya in ay dhulkaasi oo dhan ay Canfartii ka baqatay, isla markaasina ay ka guureen oo hadda ay iskugu imaadeen dhinaca buurta Jamariile oo iyagu istiraatiijiyad ay u arkeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadada laamida ah ee ka iman haysay waddanka Jabuuti oo Canfartu ay waayihii dambeba ka qaadaysay baabuurta iyo dadka adeegsada lacago baada oo aad u badan ay ayagana hadda.
Ay ka carareen oo saddexdii maalina u dambeysayba aysan joogin, oo baabuurta hadda ayna ku istaagaynin ee xuf ay ku dhaafayso dhulkaasi oo dhan, maadaama oo jab aad u xoogan ay la kulantay oo hadda istiraatiijiyad dagaal oo sidii hore ka duwan ay qaadan hayso, oo ay u muuqato in awooddeeda meel meel ay isugu keenayso oo isballaadhintii faraha badnayd ay hadda kasoo dhammaatay. Waxa ay Canfartu wadadaasi baabuurta isticmaala, iyadoo wadadaasi tahay wadada keliya Etoobiya wax usoo maro oo wado aad u weyn ah oo dekada Jabuuti waxa Etoobiya kala soo degto dhan halkaasi uu ka imaado. Canfartu lacago badan oo yaab leh ayay kusoo rogtay baabuurta oo baad ah. Kadib markii dagaaladan ay ku jabtay ayaa meelo badan ay xoolo u doonatay iyo dhaqaalo, iyada oo kasoo tuugsatay qowmiyadaha waddanka Etoobiya oo siyaabo kala duwan u weydiisatay lacago ay ku dagaalgeliso dadkooda shacabka ah, oo sidoo kale dowladda federaalka u doontay lacago, iyagoo sheegaya in dhibaato badan ay dhinaca Soomaalida kaga socoto. Waxaa la arkahayay iyaga oo bac la wareegaya saylada xoolaha lagu kala gata wadooyinka iyo meel kasta. Haddana waxa ay sidaasi oo kale wadooyinka iyo meelaha ay gaadiidku adeegsadaan ay kusoo rogeen lacago aada u badan oo baad ah. Marka lacago xaddhaaf ayay ka qaadi jireen baabuurta adeegsata wadada weyn ee ka timaada wadanka Jabuuti ee maraysay galbeedka City ee deegaanka Soomaalida oo iyagu ay gacanta ku hayeen. Marka saddexdii bilood ee lasoo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay aan dhehe ayay ka maqan yihiin, sida baabuurleydu ay sheegeen, oo ay meelihii kantaroolka ahaa ee ay fadhiyeen oo dhan baabuurta ay xuf ku dhaafaysaa. Dagaalkii u dambeeyey maalintii dhoweyto ayaa meelo badan oo wadadaasi ka mid ah ciidamada Canfarta la dhaafiyey, oo markaasi ay dagaalkii xooganaa ee socon hayay dhinaca kale loogu tallaabiyey, ayada oo marka wadadaasi baabuurtu ay adeegsadaan oo adhuunta Etoobiya u marta wax walba usoo maro ayay ciidamada Soomaalidu meelihii dib ay uga soo laabteen ayay kamid ahayd, maadaama oo dee wadadaasi hadday xidhanto khatar badan ay jirto, xataa dagaalka lasoo faragelin karo dowladda federaalku meeshii wax usoo marahayay ay tahay. Marka hadda waxaa la sheegay haba yaraatee in aysan jirin wax baada dhulkaasi ku qaadaan. Marka Canfar si guud waa ay jabtay, dagaalka waa ay ku jabtay, laakiin sida aan horeyba idinla wadaagnay waa dad hadda xaaladdu ay ka khaldantay oo wax walba samayn kara oo isqarxin haya oo dagaalka siyaabo markaasi aan la filahaynin ugu soo daadan haya meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna ka qaxay oo ka cararay, meel meel isku uruursaday. Dagaalkuna uu yahay mid siyaasadaysan oo farqa badan oo meelo badan oo kala duwan laga maamulahayo, jahadiisu ay lunsan tahay. Marka waxay hadda la kulmaysaa Canfartu jab aada u xoogan iyo jahawareer siyaasadeed, waxaana si fiican u sharaxi doonaa goobjoogo ku sugan jiidda hore dagaalka oo wax laga weydiiyey arrimahaasi. Dhinaca kaleete, ciidamo horleh oo kuwa deegaanka Soomaalida iyo dad shacaba oo doonaya inay ka qayb qaataan dagaalada ayaa iyaguna gaaraya jiidda hore dagaalka. Sida shalayto aan idinla wadaagnay, waxaa la arkahayaa ciidamo hor leh oo Soomaaliyeed oo gaadhaya meelaha dirirtu ay ka socoto, kuwaasi oo lagu xoojiyey ciidamadii horey usii joogay galbeedka City ee xoreynhaya dhulkaasi, ayada oo de waxani uu yahay system maamul oo inta ugu badan oo in ama fiidiyowyo dhaadheer laga duubo ama xogo badan laga bixiyo aysan sax ahayn. Haddana in ciidamadu, maadaama dhulkaasi dhulkii Soomaaliyeed oo la xoreynhayo uu yahay, in ciidamadu ay gaadheen ayaa xaqiiqo ah. Kilibyo yaryarna waa laga qabtay oo hadda muuqaalkan uu ka mid yahay. Waa la arkayaa gawaari badan oo buuxa oo ciidamadii Soomaalida oo gacanta kor taagayo, guulla calankii deegaanka Soomaalida wata ay ka buuxaan oo kor usii socda oo sii gaadhaya meelihii loogu talagalay. Ciidamadana waxaa la filhayaa in ay yihiin kuwo la doonahayo in ay gacanta ugu dambeysa ku dhuftaan Canfarta kana saaraan meelaha ay weli baaqiga ku yihiin ee kamid a deegaanka Soomaalida. Hadda dhegaystayaal, waxaan idinku duwahayaa goobjooga Cumar oo ku sugan jiidda hore dagaalka, islamarkaasina isagu ka waramaya xaaladihii u dambeeyey iyo guulaha ballaadhan ee ciidamada Soomaalidu ay ka gaadheen Canfarta iyo sida ay uga qaxeen magaalooyinkii iyo deegaanadii ay ka haysteen Soomaalida.
Xogta naga soo gaadhayso Canfartii dhulka Soomaalida lasoo dejiyay amba dhulka Soomaalida joogtay way baqdeen oo way barakaceen. Saldhigaa yare ee Jamariile ee madana dushiisa, saldhigaa wax Canfar oo joogta maahine, cid kale oo Canfar oo joogta giigii Soomaalida iyo dhulkeennii joogto ma jirto. Canfartuna way isku dhex yaacsan tahay, xogahan ka helayno way isku dhex yaacsan yihiin. Shacabkii ka barakacay Minle, Cadayti, Tareyna, Cundhufo, Gawaani, Qalacle, Caydhiidho, Shacabkii ka barakacay ee Cafarta ahaa ee kilalkii Cafarta Sabari iyo Casayta intay aamini waayeen, waxay tegeen, maxay daanay, gobollada fogfog ee Baraxle iyo Soon Hulati iyo Soon Arati oon xuduud la lahayn iyo xuduudka Tigraygay galeen shacabkii ka barakacay dhulkaasi.